Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi laga hor istaagay in ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow. Faahfaahin ayaan markaasi idinkaga helnaa. Sidoo kale waxaad markaasi maqli doontaan inta barnaamijkeena aynu ku guda jirno, maalinta beriya waxaa loo ballansan yahay oo markaasi horeyba loo sii shaaciyey maalinta beriya ee Khamiisa in xubnaha markaasi mucaaradka ah banaanbixii ay soo abaabuli lahaayeen uu markaasi qabsoomo. Maxaa ka soo kordhay banaanbaxaas? Berrimo waxay noqon doontaa maalin kale oo mucaaradka iyo dowladda ay markaasi foodda isdaraan. Qodobadaas ayaan markaasi faaqidi doonaa ee soo dhowaada daawadayaal. Marka koowaad muuqaalkan like garee, sina share garee, sidoo kalena nagu soo biir oo subscribe-ka noo taabo. Waa hagaag. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxaa maanta niskii dambe halkaasi gaaray diyaarad markaasi siday saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin. Saraakiisha waxaa ka mid ahaa, sidaan xogta ku helno, oo markaasi ugu waaweynaa taliyaha ciidanka lugta Genaraal Khaalid iyo xubno kale oo markaasi ku wehelinaya safarka. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Doolow ayaa markaasi is-hortaag ku sameeyey wafdigan, oo waxa ay sheegeen in garoonka aysan markaasi kasoo degi karin oo diyaaradooda ay dib markaa ugu laabtaan. Xiisadan ayaa markaasi waxaa intaasi kadib soo farageliyey ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo, waxaana markaasi markii dambe ay u wareegeen dhinaca markaasi ee Itoobiyaanka ay markaasi maamulaan, waa Doolow Soomaaliya iyo sidoo kale Doolow Etoobiya. Dhinaca Doolow Etoobiya ay markii dambe aadeen. Halkaas ayaa markaasi kulamo waxa ay la qaateen saraakiisha ciidanka Itoobiya ee halkaasi ku sugan. Saraakiisha Itoobiyaanka waxay u sheegeen xubnihii ka socday magaalada Muqdisho in ammaanka magaalada Doolow ay markaasi gacanta ku hayaan ciidanka ka amar qaatay Jubbaland, xilli madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan uu halkaasi ku sugan yahay, isaga iyo sidoo kale xubno kale oo golo wasiiro ah oo markaasi heer markaasi state ah oo markaasi kasoo jeeda gobolka Gedo. Waxaana markaasi ciidanka ay saraakiisha Itoobiyaanka ay u sheegeen in ammaanka degmada Doolow ay markaasi iyagu mas-uul ka yihiin, waa ciidanka markaasi ay mas-uul ka yihiin saraakiisha markaasi Jubbaland ee ku sugan magaalada Doolow. Xaaladda ayaa noqotay mid markaasi cakiran, waxaana markii dambe wafdigan lagu qanciyey in aysan gelin gudaha magaalada oo markaasi dib ay uga laabtaan si markaasi fawdo halkaasi aysan uga bilaaban. Xaaladda magaalada ayaa ah markaasi mid haatan degan magaalada Doolow, wafdigiina dib ayaa markaasi looga celiyey. Xiisadan ayaa markaasi daba socoto xiisadda u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, taasoo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay horeyba u gaartay qorshe ah in Jubbaland cusub la dhiso. Jubbaland arrintaasi waa ay kasoo horjeesatay, waxaana ku tilmaamtay mid markaasi keenayso khilaaf iyo sidoo kale sii kala fogaasho hor leh. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa marba marka ka dambeysa isa soo taraya, waxaana markaasi soo badanaya ficilada ay markaasi tallaabooyinka labada dhinac markaasi ay qaadayaan. Waa hagaag. Haddii aynu aadno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maalinta berri ah waxaa loo ballansan yahay banaanbax weyn oo markaasi ay soo qabanqaabinayaan mucaaradka, sida ay markaasi horeyba ay u ballanqaadeen. Banaanbaxan oo ah mid markaasi dhowr jeer oo hore baaqday ayaa markaasi la filayaa in maalinta berri ah uu qabsoomo. Saacadaha markaasi na soo aadan waxaa magaalada Muqdisho markaasi ka dhici doono shirar isdaba joog ah oo ay yeelanayaan xubnaha markaasi ee midowda musharaxiinta, oo ay kaga arrinsanayaan goobta iyo goobaha iyo sidoo kale qaabka markaasi banaanbaxa uu dhici doono. Ilaa hadda waxaan weli markaasi aan la magacaabin guddigii loogu talagalay in ay qabanqaabiyaan banaanbaxa oo markaasi ay ka koobnaayeen dhinaca dowladda iyo sidoo kale xubnaha markaasi mucaaradka. Waxaana markaasi xalay kulan markaasi xalay markaasi wasiirka gaashaandhigga ee Axmed Macalin Fiqi oo goob markaasi ka hadlayey waxa uu yidhi wax markaasi haba yaraatee banaanbax oo markaasi sharciyeysan inaysan jirin, islamarkaana nimanka mucaaradka dalnay ay yihiin. Hadalkiisa oo markaasi mucaaradka ay aad uga kululaadeen ayaa si toosa u weeraray xubnaha markaasi musharaxiinta, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne dalka hore uga soo noqday, iyo sidoo kale musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Hadalka wasiir Fiqi ayaa markaasi waxa uu dhaliyey tuhun weyn oo ah in dowladdu weli ay markaasi diidan tahay banaanbax markaasi mucaaradka ay soo qabanqaabiyaan, islamarkaasna aysan marnaba raalli ka noqon doonin.
Balse ballanku waxa uu ahaa in maalinta berri ah markaasi oo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar, la qabto banaanbax weyn oo markaasi lagu qaban doono saddex goobood oo markaasi ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho guud ahaan marka waxaa caawa laga dareemayaa saansaan ku aadan in banaanbaxa markaasi mucaaradka ay qabanayaan, maadaama dowladda warka ka soo baxay uu u muuqday mid markaasi cagajuglayn ah oo ay markaasi diidan yihiin in haba yaraatee wax banaanbax la qabto. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu markaasi tusaale ugu soo qaatay Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in xilligii Farmaajo ay markaasi isdifaaci waayeen oo guryahooda lagu soo weeraray, sidoo kalena markaasi diyaarado laga celiyey inay raacaan. Waxa uuna yidhi markaasi in berigaasi ay isdifaaci waayaan, haddana ay qayliyaan, in wax markaasi u soconaya haba yaraatee aysan ahayn, cidna aan markaasi fawdo iyo khalkhalgelin markaasi amniba aan midna markaasi laga yeeli doonin. Hadalka wasiirka ayaa bulshada Soomaaliyeed siyaabo kala duwan markaasi u fasirteen, waxaana markaasi lagu micneeyey inuu yahay hadal markaasi meelka dhac ah oo aan u qalmin inuu ka soo baxo wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ah haatan mid markaasi xaaladda siyaasadeed mid markaasi jahwareersan, xilli mucaaradkana ay qabanqaabinayaan mudaharaad ballaaran oo guud ahaan magaalada Muqdisho markaasi laga dareemo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markaasi muuqaal ku baahiyey bartiisa baraha bulshada ee Facebooka saacado ka hor ayaa waxa uu shaaciyey in markaasi la doonayo in markaa la qabto ee banaanbax, islamarkaana dhalinyarada ay xoogga saaraan banaanbax ballaaran oo ay markaasi guud ahaan ka qayb galaan bulshada, kacdoonkaasna uu markaasi hormuud ama horseed u noqon doono in guud ahaan markaasi ay isbedesho nidaamka guud ee markaasi dalka, islamarkaana loo hoggaansamo shuruucda dalka, meeshana ay ka baxaan waxa uu ugu yeedhay musuq maasuqa iyo sidoo kale qowlaysatada. Waa hagaag, weli waxaad maqlaysaan daawadayaal warbixinteenna markaasi fiidnimo. Wixii kusoo kordho ee akhbaaraada banaanbaxan ballaaran ay qabanqaabinayaan sidoo kale midowda musharaxiinta iyo kulamada isdabajooga ah ee haatan soconayo, wararkeena xiga ayaad markaasi daawadayaal aad ku daawan doontaan haddii uu Eebbe qadaro. Haddaad markaasi nagu cusub tahay oo horey aadan noola joogin, fadlan subscribe ka taabo si aad noogu soo biirto. Muuqaalkaana like saar, waxay naga saaciidaysaa in dad badan oo kale xogteenna ay gaarto. Sidoo kalena sii share garee oo asxaabtaada kale la sii wadaag. Qaybta faallada ee commentigana aragtidaada waa noo muhiim oo noogu reeb. Taasi waxay naga saaciidaysaa in markaasi aan qiimeyno sida bulshada Soomaaliyeed markaasi ay u arkaan xaaladda siyaasadeed iyo jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalkeenna ee markaasi Soomaaliya. Wixii akhbaaraada iyo macluumaad kale ee markaasi kusoo kordho xaaladda jahwareerka ee ka taagan magaalada Muqdisho oo markaasi gelaysa jawi kale, maadaama maalinta berri a lasu ballansan yahay, halkan ayaa daawadayaal si toosa aad ugala socon doontaan haddii uu Eebba idmo.